Dibadbaxyada ka socda dalka Kenya ee looga soo horjeedo sharciyada kala duwan ee baarlamaanka dalka Kenya ay ansixiyeen, islamarkaana madaxweynuhu uu meel mariyey, ayaa si weyn isku qabsaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, waxaana haatan xaaladdu ay gaartay meel cakirin kadib markii shacabka dalkaasi ay dalbadeen in madaxweynihii dhowaanta la doortay ee William Ruto uu xilka iskaga dego. Waxaa la sheegayaa in dibadbaxayaashan iyo booliisku ay ku kulmeen magaalooyinka waaweyn, islamarkaana khasaarooyin kala duwan la gaarsiiyey dadka iyo sidoo kale ama dibadbaxayaashii ay soo gaareen. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa la sheegayaa in dhankooda ay waxyeelo jiraan. Waxaa la sheegayaa toogashada dad ka mid ahaa dibadbaxayaasha, sidoo kale kuwo kale ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen dibadbaxyada ka socda halkaasi. Banaanbaxyo kale oo rabshado wata ayaa waxa ay shalay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ku jirto magaalada caasimadda oo ah dalkaasi ee Nairobi. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dalka ka ilmeysiisa, islamarkaana dacwad ku soo oogay dibadbaxayaal dhagaxaan ku tuuray bartamaha magaalada Nairobi si ay isugu dayaan inay xakameeyaan rabshadihii ugu ballaarnaa ee Kenya ka dhaca tan iyo markii ugu yaraan tobanaan qof lagu dilay banaanbaxyadii toddobaadkii hore. Mudahoraadyada dalka Kenya oo ka dhacaya ayaa muujinaya in madaxweyne William Ruto uu guul daraystay inuu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee banaanbaxyada dhigaya, inkastoo uu ka tanaasulay qorshihiisii canshuur kordhinta dhaliyey qalalaasaha toddobaadkii hore. Mudahoraadyada Talaadadii ayaa ku bilowday dareen xamaasad leh, balse waxa ay isku bedeleen rabshado xooggan, waxaana ka dhaceen tuulooyinka ganacsiga ee bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska oo xirnaa koofiyo islamarkaana sitay budad, alwaaxyo iyo sidoo kale gaashaamo ayaa waxa ay ka hortageen dhalinyarada rabshadaha dhigayay. Dukaano ayaa la gubay ama goobo ganacsi ayaa dab la qabadsiiyey. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ama kuwa ay ku mashquulsanaayeen dadweynaha dadka dhaawaca, halka booliiskuna ay xirayeen dadka wadooyinka joogay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha saxafiyiinta ah. Meelaha kale ee dibadbaxyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Kenya ee Mombasa. Dalka ah ama dadka ayaa watay laamaha geedaha timirta, islamarkaasina yeerinayay buun caaga iyagoo ku qaylinayay Ruto ha baxo. Telefishinka NT ama NTV ee Kenya ayaa sheegay in laba qofood lagu toogtay Mombasa, waxayna kaloo baahiyeen sawirada baabuur gubanaysa. Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya waxay sheegtay in sidoo kale banaanbaxyadu ka dhaceen magaalooyinka Kisumu, Nakuru ama Nakuru, Kajiado, Migori, Mulongo iyo sidoo kale Rongo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wajahaya qalalaasihii ugu darnaa ee soo wajaha xukunkiisa labada sano jirka ah. Dowladdiisa ayaana dhexda u gashay lacagaha deymaha ee lagu leeyahay iyo midda ay ka amaahanayaan bangiga IMF iyo shacabka oo si weyn uga cabanaya sare u kaca ku yimid maciishada. Guddiga qaranka ee xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo KNHCR waxay sheegeen in 39 qofood oo Kenyaan ah lagu dilay dibadbaxyada iyo iskohorimaadyada ay la galeen booliiska tan iyo 18-kii bishii Juun. Dadka intooda badan ayaa la toogtay xilli ay rabeen inay xoog ku galaan gudaha xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi ee caasimadaasi ku taalla. Dibadbaxyadan kala duwan ee ka socda dalka Kenya ayaa ka dhashay arrin la xiriirta dhanka canshuuraha oo lagu kordhiyey dadka si deymaha lagu leeyahay dalka Kenya ay sheegeen inay doonayaan dowladdu inay iska bixiso, waxaana sidoo kale muuqaalo lasoo duubay ay muujinayeen iyadoo dadka shacabka ah sidoo kale qaarkood gawaari la saaray, hase yeeshee markii arrintooda ay booliisku dhageysteen dib loo soo daayey. Sidoo kale meelaha qaar waxaa la arkayay dukaamo la billiqaysanayay, sidoo kale kuwo kale oo dab la qabadsiinayay. Dalka Kenya dadka sidoo kale ku noole ganacsiyada kule waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed, kuwaasoo haatan wajahaya xaalad halis ah kadib markii dibadbaxyada xooggan ay halkaasi ka bilowdeen. Wixii warar kusoo kordha halka ayaan kula socodsiin doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.